بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa waanigoo Maamalyuuna. Waxaa idin leeyahay qofka kasoo barnaamijyada daawadow, subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka iyo saar. Intii hore iigu saartayna aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo maantayto xaasidkii igu dhacay, maxaa igala kulmay, maxaa igu dhacay. Aniga waqti dheer anigoo Maama Malyuuna baan baraha bulshada idinkula jira. Baraha bulshada ka hor mucjisooyin fara badan baa igu soo dhacay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey qalbi wanaagsan. Qalbiga wanaagsanna aadana ma bixiyo, Ilaahay baa bixiya. Waxaan barnaamijkan u duubayaa hadduu kugu dhacay dhibaatada aan aniga igu dhacday, iyo waxaan kaloo tusayaa kuwii sameeyey. Kuwii dhintay way dhinteen, kuwa adduunka saaran oo sameeyey maanta inay ka naxayaan quruxdayda, inay ka naxayaan farxadayda, inay ka naxayaan caafimaadka aan qaba, inay ka naxayaan, because waa cadow. Cadowga weligaa iyo Allaha koonkan Ilaahay baa iskale. Allah subxaana watacaala baa koonkan iskale. Marka qof kasta oo ku xaasida, just waxba kuuma dhibinin, long time kaa qaato. Aniga dhibaatadii igu sameeyeen ninkii Africa aan ka keenay, weliba asaga ma ahana. Hadda markaan wax kasta ogaaday oo Qur-aan isku akhriyay, qalbigayga wuxuu i tusaa inaan dhibaatadu asaga ka imaanin ee ay tahay walaashiis, walaashiisii ama walaalihiis, gabdho walaalihiisa weliba laba ah. Mid weliba ha ugu darnaatee, naagtii Maraykanka inta iigu timid anigoo saa u fadhiya iga shaqaysatay, anoo fadhiya iga shaqaysata. Waa naag la dhalatay ninkaas in asaguba la dulmaayey, because walaalka haddaan hooyadaa dhalinin naxariis weyn kuma qabo. Marka qofka aniga gacanteeda aan arkay iyadoo wax ii geysanaysa oo dhibaatada ii geysatay waa walaashiis, waa walaashiis, waa naag weyn oo caruur haysata oo Maraykan joogta hadda, oo anigu weliba aan gacantayda xoolo oga diray oo xoolahayga cuntay weeye. Naagtii dukaankayga kicisay, naagtii gurigayga kicisay, naagtii ninka iga kaxaysatay, naagtii dhibaatada igu samaysay, wax kasta igu gaareen waa walaashiis. 17 sanaa kasoo wareegatay maalintaas. Waxaan rabaa inay maqlaan ama dhegaystaan kuway ayeyda u tahay, inay dhegaystaan baan rabaa, iyo kuwa ay dhashayba. Anigu haddaan qof dulmi u geysto, dhibaatadaas anay igu soo laabanaysaa, laakiin qof kastoo aniga dhibaato ii geystay, dhibaatadaas hadday aniga igu dhacday, wayba igu dhacday. Ilmahayga hadday ku dhacday, wayba ku dhacday. Gurigayga burburkiisii hadday ku dhacday, wayba ku dhacday. Intaba wixii isoo gaaray 17 sano markii laga soo wareegay, maanta waa ikana Maama Milyuun beautiful, caqligeed, waaye aragnimo. Business waa waayey, gurya waa waayey, caruurtii waa marka hore wax kastaa nagu dhacay, laakiin Allaha subxaana wa tacaala markaad baridid oo aad addoon Ilaahay noqotid, ya ood Ilaahay u noqotid oo saburtid, Ilaah subxaana wa tacala wuu ku saacidaya. Marka maanta waxaan u rabaa inaan tuso ayaan daradeeda inaysan dib dambe qof bini aadana wax ugu samaynin ee ay ku quusato tii ay horay wax ugu samaysay. Maanta maxay ku nooshaha? Seebay u nooshaha? Gabadhaas eedaday baa dhashay. Eedda markaan ku leeyahay, eedaday aabahay dhalatay, ma dhalinin. Eedda waxaa ii dhashay guud. Ninkaana way la dhalatay, waa la hooyo, waa la aabe, la hooyo maahan. Anaa abaal idii u galay, ama wiilkaas ha noqoto ama walaashii ha noqoto, anaa abaal u galay inay idulmaan oo itafaafulaan oo isixraan oo ilugooyaan. Qadar igu dhacday noqoto. Waa idi cafiyey horta hore, Ilaahay dartiis baa idinku cafiyey. In Allaha maca saabiriin. Anigana Ilaahay samir buu isiiyey. Laakiin waxaan rabaa oo message-kan idinku soo gudbinayaa ummadda barnaamijyadeeda ku xiranay in aad ogaataan cadow hadduu ku helo, cafiska badso. Waay gaalada waxay tirahdaa "Forget but never forgive, forgive but never forget." Even forget garee, forgiveness oo cafi oo ilowna try garee. Waxaa ku dhaqaataa. Anigu waxaan fadhiyey 7 sano, baana shaqo fiicanna shaqaysan, ganacsina ka fariista. Toddobadaas sanana gabadhaas cusub oo Africa ku cusub ka timid oo cusbayd oon gurigayga ku casumay, waxay ka shaqaysay, mucjisooyinka igu samaysay, baan 17 sano kasoo kaban waayey. Weli waa fadhiyaa, laakiin maantayto waxaan accept gareeyey Qadar kastoo igu dhacday, quruxdeeda markaan arkay, Ilaahay cimrigiiba ii qurxiyey, Ilaahay caafimaad buu isiiyey, Ilaahay deganaanshuu isiiyey, Ilaahay organic food inaan cuno on wadankayga Africa ku noolaado buu Ilaahay i gaarsiiyey. Intii igu dhacdayna imtixaan bay ahayd oo dunuub aniguba waa soo galayo in imtixaanka dunuubta la iga baabi'inayo. Waxaa la ii adeegsaday anigoo gurigayga dhex fadhiya inay gabadhaasi ta soo qaadatay bunkan la dubo inay shiishay gurigayga without permission. Waxaan qabay male inay inta dabka saartay, markuu shiilo saliidiisii dhakada iiga shubtay, inay culimo ii keentay. Markay aragtay inaan isku dhex yaacay, xanuunsaday, bay tiri, "Culumaan kuu keenaya." Un kici waaye. Gabadhaasi waxay ku talagashay inay aniga mahana xataa hooyada inay balwad barto. Imtixaankaa idiin sheegaya, mucjisooyinka igu soo dhacay ee maanta aan ka noolahay. Aniga iska daayay, hooyaday oo maskiina oo weliba memory loss ah inayna barto, inayna damcdo inay shiisho xataa na barto, oo intaan orday oo shiisho soo gatay ay hooyaday tiri, "Shiisho isii." Ana waan, "Hooyo, shiisho ma cabaysid, ma cabaysid?" Ay tiri, "Maxaa u diidaysaa? Sii ha cabtee." Waa gabadhaas, waa mucjisooyinkaan soo maray. Balaayo haddaadan arkinin kuwaana qaado. Anigu waxaan arkay wax ka badan, kuwa arkayna way jiraan. Inaan aniguba dhaho kuwa kaa daran baa jira, waan soo arkayna kuwa badan oo iga daran. So waxaasoo dhan waxaa idinku sheegaya waxa weeye, gabadhaas gurigayga niman bay keentay, culumaan kuu keenaya. Sixiroolaa ku jiray culummada in gurigayga qolka jiifka dhexdiisii uu yiri, "Waa fariisanaya." Ninku waa ay qabaa, waa joogaa. Inaan guriga waagii dambe ku arkay wax ku daadsan darbiyadiisii. Markaan wixii caruurtan waxay shaah cadayskaa guriga ugu daadiyay aan dhaqay, malmal uu noqday uraaya. Ninkii intuu malmalkaasu daadsanaabu carara ilaa guriga waxbaa nalagu sameeyey, waa nala kala dira ninkaasi. Aniga waa nala kala diray, walaashiisaana na kala dirtay. Laakiin naag nin kugu haysata ha kaa dirto, laakiin gabar walaalkeed gurigiisa duminaysa mucjisooyinka dhacay ka mid tahay. Haddaad aragtaan, dumaashiyoo dhan ma xuma. Sodo hadday ku xumayso, sodohoo dhan ma xuma. Nin hadduu ku xumeeyana, ninoo dhan ma xuma. Waxaan waxaasoo dhan idinku sheegayaa waayo aragnimada aan leeyahay inaan idinka faa'iideeyo, maadaama aan ahay public figure. Cadow badan baad yeelanaysaa mar haddaad guursanaysid. Anyway, wax kasta oo kugu dhaca Allah subxaana watacaala u daa. Heer waxaan gaaray marka lay dhaho samar aan xanaaqi jiraa jiray. Maxaa iga xanaajin jiray? Waxa weye damage baa lay gaarsiiyey diinta, caqiidada damage la iga gaarsiiyey, caafimaadka damage laiga gaarsiiyey. Inaan markaa samir la idhahba aan xanaaqan gaaray. Marka maanta waa ka fiicanaha, alxamdulilah. Shala waa ka fiicnahay. 17 sano baan waxaan la saaxiibay guriga inaan fadhiyo. Qofteydii sii ordi jirtay, sii ordi jirtay, sii ordi jirtay, shaqayn jirtay ee dukaanka lahayd ee businesska ahayd, shaqada caadiga ka shaqayn jirtay, ordaysay, inaan guri iska dhex fadhiyaan gaaray. Guriga waa lagu faa'iiday, waan ku faa'iiday because Ilaahay subxaana watacaala ay xafitay. Dabiibkaan badsaday, wardigaan badsaday, Qur-aan akhris baan badsaday, Ilaahay aan mataqaanaa baryadiisaan badsaday. Marka natiijada ay gabadhaasi ku dambayso adduunka intay saaran tahay, danuubta ii geystay maaha danni, maaha shaki, maaha bahalkii, waa wax anigu aan indhahayga ku arkay oo waxay iigu samaynaysay aanan aqoon. Jini igamay cuudinayn, ruxaan igamay samaynayn, mingis igama waxaynayn. Maxay iga waxaynaysa markay inta bunka dubtay saliidiisa dhakada iiga shubtay? Maxay iga samaynaysay? Waa su-aal. Bunka waa taqaanaan, bunka madow maxaa la iigu shubay, madaxa la iiga shuba saliidiisa? No, ma aqoon. Oh, waxaan u tagnay wahalkiyo, waxaa la yiri waa duushaayo, lama qaban karo. Waxaa la waxaan ku samey, yaa kugu soo yiri? Sixiroolaa kugu soo yiri. Marka waa igu samaysa wixii waa damcday balwad inaad bartay. Ilahay baa naga kaa celiyey, waana bartay. Laakiin kuwa aad dhashay iyo kuwa ay sii dhaleen iyo tafiirtaada dhibaatadaad Maama Malyuun u geysatay, habar yar, waxaan ka yaabayaa adiga intay ku dhaafto oo kuwaad dhashay dhaafto, kuwaad ayeyda u tahay inay effect garaysaan ka baqaya, because adaa shaqaystay. Laakiin aniga waxaan ku tusayaa maanta, mataqaanaa how I'm look like. U geeyo, waa idin baryayaa, waa taqaanaane. Ninkii anigu aan waddanka keenay walaashiis, please, waa idin baryayaa, u geeya. Sixirooley baa tahay, nacas baa tahay, xaasidad baa tahay. Naaskii ina aad eedaday baad nuugtay, naaskii ku qabay kaa daaya waaba ku dhahayba wararay ku tiri. Laakiin anigu adiga waa kusii daayey, waa ku cafiyey. Laakiin saad dulmigaad gashay, anigu haddaan ku cafiyey, Ilaahay subxana watacala isku cafin baa laga yaabaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dhibaato kasta oo kugu dhacda Maalin baad ka baxaysaa qofkii noolow. Haddii waxaygaan aniga igu dhacoo kale kugu dhaceen, haddii xasad ku helay, haddii nin xaggiisa ama walaal xaggiisa lagaaga yimid, maantayto am beautiful, alxamdulilah. Intaan baraha bulshada soo maray, wixii aan soo marayna waa arkayseen, laydinka sheekayn maayo. Laakiin wallaahi am proud inaan saa u fadhiyi karo, saas saa inaan u fadhiyi karo, intaasoo saac saas inaan u fadhiyi karo. Yaa i gaarsiiyey? Caadilka i gaarsiiyey. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka ii saara, ii share gareeya, dhegaysta, commentiga ii soo qora. Wax kastoo idinku dhacay, wax badan baa idinka sheekaynaya. Inta aan adduunkan ku noolaa ee aan hadlayay, wixii horey aan qabay, wixii aan ka bartay baraha bulshadana waa idin sheegi doonaa. Waanoo maamalyuun ah. Waxaa idin leeyahay noloshu ha idiin wacnaato, caafimaadku waara, xasadkiina Allaha qabto. Ya inta waxasadeed Ilaahay ummadda ha ka qabto. Anigana guurkay maanta aan guursanayo Allah ii barakeeyo. Wiilkaas ina adeerkaya ee cadow jabiye ah, ee cadowga iga riixay, hanad ah, Ilaahay ha ii barakeeyo. Anigana sharkayga gees Allah ka mariyo, anigana sharkiisa gees Allah iga mariyo, annagana sharka shadaadiinta Ilaahay gees ha naga mariyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.